Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabaya taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo malaayiin doolar oo dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ugu talagashay ku wareejiya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Rooble ku bogaadiyey shaqada adag ee uu ka qabtay dalka iyo doorashooyinka, sheegana in Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan horumarka ay kusii siqayso. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa shaaciyay arrin halisa oo uu kala kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii horeetee nabad sugidda Soomaaliya, iyo Senator Jawaahir oo horey u ahayd senatara ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waxaa moogaanaha subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Sidaynu maalmo ka hor inii shaacinaba, xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka golaha shacabka. Dunida TV ayaa maalmo ka hor daawadayaasheeda la wadaagtay in Mahad Maxamed Salaad loo wado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo ugu dambeyn maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya oo uu gudoomiye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kursiga loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay meelaha sida adag ee u wajahaya mawjadaha dhinaca siyaasadda ah iyo ku dhex milmitaanka arrimaha siyaasadda muddadii uu hogaaminaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo saaxiib dhowla ahaa Farmaajo. Mahad Maxamed Salaad oo ah saaxiibka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka cusub ee loo magacaabay la filayaa in uu wax badan ka bedelo hay-adda habdhismeedkeeda, iyadoo dib u habeyn lagu sameynayo qaabka hay-addu ay u howlgasho, taas oo sanadihii ugu dambeysay ay mucaaradku ka muujinayeen buuq xoogan iyo inaysan sharciga waafaqsanayn. Mahad ayaa la aaminsan yahay in arrintiisu ay ku timid soo jeedin ka timid Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo golaha wasiiraduna ay ansixiyeen. Waxaa sidoo kaleeta warar soo baxaya ay sheegayaan in saraakiil sarsare iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin loo magacaabayo xilal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, waxaana kamid ah taliska hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo loo wada Axmed Macalin Fiqi, sidaynu warar hoose ku helayno. Dadaalada soconaya ayaa ku saabsan in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay tahay meesha ugu horeysa ee howlgalka laga sameynayo, dib u habeyna loogu sameynayo ciidamada dowladda, maadaama hay-adan muddo badan lagu tirinayay inay ahayd mid siyaasadda ku dhex jirta iyo in sanadihii ugu dambeysay dadka qaarkiis ay shaki ka qabeen inay gacansaar la leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda ururka Al-Shabaab. Magacaabidda Mahad Maxamed Salaad ayaa durbaba quus xoogan ay ka muujiyaan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah kuwii talada haya 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu hogaaminaya madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo wax lala yaabay ku tilmaamay in Mahad Maxamed Salaad loo magacaabo xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inuusan khibrad u lahayn shaqadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lacag fara badan oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday Soomaaliya wuxuu ku wareejiyey Bangiga Dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weelinaya safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya ayaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku wareejiyey 9,600,000 oo dollar, taas oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu tala gashay in Soomaaliya wax looga qabto arrimaha horumarinta iyo bili-aadantinimada. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lacagtan oo horey dowladda Soomaaliya ay uga qabatay dhowaan dib loogu celiyey, waxaana la sheegay in la geeyay dhowaan magaalada Dubay oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu tegay, markaasi kadibna lacagta dib loo soo hagaajiyey, Soomaaliyana dib loogu soo celiyey oo maanta lagu shubay Bankiga Dhexe ee dowladda. Munaasabad kooban oo ka dhacday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa bogaadiyey shaqada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka qabtay soo celinta xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku ammaanay inuu yahay nin doonaya in Soomaaliya horumarkeeda iyo diblomaasiyadeeduba ay noqdaan kuwo isku filan oo la jaan qaadi kara dunida. Wuxuu sidoo kaleeta bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in lacagtan ay ugu talagaleen in wax looga qabto arrimaha Soomaaliya ka jira, sida horumarinta iyo arrimaha bili-aadantinimada oo Soomaaliya meelo badan ay abaari ku dhifatay.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay inay sii xoojinayso taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo garab istaaga xoogan ay u muujinayso ra-iisul wasaaraha iminka xafiiska banaynaya iyo madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabtu sidoo kaleeta waxay sheegtay in Soomaaliya ay taageero ballaaran la garab istaagi doonto dhinacyada amniga, horumarinta iyo xuquuqul insaanka, iyadoo ka kaabi doonta hagaajinta hanaanka maaliyadda iyo sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda sare loogu qaadi lahaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmiya lacagtaasi ay ugu wareegtay gacanta wasaaradda maaliyadda oo ay bangiga ku shubayaan, islamarkaasna loo isticmaali doono howlaha muhiimka u ah qarannimada Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in lacagtani dadaal xoogan u galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo uga mahad celiyey, wuxuuna sheegay in lacagta loo isticmaali doono horumarinta iyo arrimaha biniaadantinimada, iyadoo dadka Soomaaliyeed xilligan ay u baahan yihiin. Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeysay qalqal xoogan oo dhinaca doorashooyinka iyo amniga ay ku yimaadeen ayaa iminka u muuqata in la qaadayo tillaabooyinkii ugu wanaagsanaa oo la doonayo in dib u hagaajin lagu sameeyo xiriirka caalamka iyo sidoo kaleeta dhaqaalaha Soomaaliya. Si kasteetaba ha ahaatee, tillaabadan la qaaday ayaa muujinaysa in ay durbadiiba samayso qorshe la xiriira in Soomaaliya saaxiibadeeda caalamka, gaar ahaana wadamada Khaliijka Carabta, dib loo soo hagaajiyey. Wakiilada Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala hadlay hagaajinta xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Kulan dhexmaray mas-uuliyiinta Midowga Yurub Soomaaliya u qaabilsan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu faaqiday taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Midowga Yurub ayaa la sheegay inay doonayaan in Soomaaliya dib loogu soo celiyo ciidamadii la dagaalanka burcabadeeda. Haweeneyda u qaabilsan Midowga Yurub Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay kulamo la lahayd madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna kala hadlaysay sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Midowga Yurub. Midowga Yurub Soomaaliya waxay ka taageeraan arrimo la xiriira horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha biniaadantinimada, waxayna doonayaan inay dardargeliyaan howlaha ay ka wadaan Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadantinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hay-adaha kala duwan ee qaabilsan dhinaca abaaraha waxa uu kala hadlayaa sidii gargaar loo gaarsiin lahaa boqolaal Soomaali ah oo ku tabaalaysan gudaha dalka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la kulmay iskuduwaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee dalada iskutaga hay-adaha aan dowliga ahayn. Waxay ka wada hadleen arrimaha muhiimka ah iyo abaaraha meelaha ugu daran ay ka taagan yihiin. Warbixin ay soo saareen ayay ku sheegeen in deegaanada ugu badan ee abaaruhu ka jiraan ay yihiin Jubbaland oo Gada ah, Galmudug oo Galgaduud ah iyo sidoo kaleeta Koonfur Galbeed. Waxayna dalbadeen in la xoojiyo arrimaha gargaarka, isagoo ergeyga gaarka uu soo saaray warbixino dhowra oo la xiriira macluumaadyada abaaraha iyo halista ay Soomaaliya xilligan ku leeyihiin. Dadaalada xoogan ee ku saabsan gurmadka abaaraha ayaa Soomaaliya si weyn looga dareemayaa, iyadoo ergeyga gaarka saacadihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya ula lahaa saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca gargaarka. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV.